Mareykanka ayaa soo cusboonaysiiyay barnaamijka Nukliyeerka ee Iiraan. Waxa uu qorsheynayaa in Iiraan uu qorshe u dejiyo oo ku aaddan hubka Nukliyeerka. Maxay tahay sababta Mareykanka uu ugu meereysanayo weli Iiraan? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Mareykanka ayaa Iiraan u diyaarinaya hindiso ku saabsan heshiiska Nukliyeerka ee u dhexeeya Trump iyo sidoo kale Washington. Aqalka Cadna waxaa laga abaabulayaa qorshaha barnaamijka hubka Nukliyeerka oo Tehraan muddooyinkii u dambeysay ay ku xoogeysanaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas ayaa waxa uu sheegay in dhiggiisa Mareykanka uu soo dhoweynayo barnaamijka hubka Nukliyeerka ee cusub, laakiin nuqul kasta oo ka mid ah barnaamijkan xooggiisa waxaa lahaa doonta Iiraan. Caasimadda Tehraanna waxay martigeli doontaa kulan kasta oo Mareykanka kaga yimaada. Hase yeeshee, waxa ay xoogga saarayaan Iiraaniyiintu in barnaamijkooda Nukliyeerka uu yahay biyo kama dhibcaan. Mareykan ayaa cabsi weyn ka qaba in Iiraan ay gacan ay u qaaddo Israa'iil, maadaama toddobaadkan Israa'iil ay hanjabaad aan caadi ahayn ay u dirtay xukuumadda Tehraanka oo ku aadan inay bartilmaameysan doonto halka uu yaallo hubka Nukliyeerka oo cusub ee Iiraan ay leedahay. Arrintan ayaa timid kadib markii warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobay ee ku saabsan hubka Nukliyeerka ay sheegtay in Iiraan ay sii kordhinayso wax soo saarka hubka Nukliyeerka, taa oo macnaheedu uu yahay in Iiraan markasta ay sii horumariso barnaamijkani. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay tahay in Iiraan barnaamijkan ay u horumarinayso in ay damacsan tahay in haddii ay isqabtaan Israa'iil in ay gumaad ba'an ay u geysan karto. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cabsi weyn laga qabaa. Toddobaadkan daawadayaal waxaan baahinay in ninka lagu magacaabo Netanyahu uu hore u sheegay in uu bartilmaameysan doono halka barnaamijka hubka Nukliyeerka Iiraan ay ku samaysato. Hase yeeshee, Tehraan ayaa ka jawaabtay hadalkaasi, waxayna sheegtay inay diyaar ay u tahay wax kasta oo kaga yimaada dhinaca Iiraaniyiintu in ay iska celin doonaan tallaab kasta ay qaado kooxaha Israa'iiliyiintu, kuwaas oo gacan weyn ka helaya Mareykanka. Inkastoo Mareykan uu diiday inuu taageero siiyo Israa'iil, haddana waxa uu ku lamaanan yahay amba weli uu qasayaa hubka barnaamijka Nukliyeer, kaa oo macnaheedu uu yahay in uu rabo in asaga hogaamiye uu ka noqdo sameyntiisa iyo diyaarinta. Wuxuuna hadda sheegayaa in uu qorsheynayo hindisaha barnaamijka Nukliyeer inuu asaga uu ka shaqeynayo, maadaama Iiraan ay sii horumarinayso adeegyada hubka Nukliyeerka. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka intooda badan ayaa waxa ay ka fadhiisteen in ay isla arkaan hubkan cusub ee barnaamijka Nukliyeer lagu magacaabo ay samaysatay Iiraan. Hubkan ayaa wax ka gumaadi kara Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil haddii la isku dhaco. La taliyaha dhinaca amniga Iiraan ayaa kal hore waxa uu sheegay in uu doonayo in Israa'iil ay diyaar ay u tahay wax walbo Iiraan ay dhinaca dagaalka ay ku horumarinayso. Waxa uu sheegay inuu tallaabo cad uu qaadi doono haddii Iiraan la isku soo dayo in la bartilmaameysto hubkeeda Nukliyeerka. Waxa uuna sheegay in ay ka jeeban tahay amba ay ka go'an tahaba in Iiraan ay duqeymo ay u geysan doonto Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Ma yeeli doono, ayuu yidhi Mareykanka, inuu arrintan ka aamuso. Haddii Iiraan ay tallaab dhinaceeda u soo qaadana Israa'iil, waxaa mas'uul ka ah Mareykan, labadoodana waxba isma dhaamaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waxa uuna aad ugu dhuunduleelaa in aanan la taaban karin barnaamijka Nukliyeerka ee Iiraan ay leedahay, kaas oo dunida inta badan ka yaabiyey. Xukuumadda Tehraan waxa ay muddooyinkii u dambeysay ay sii horumarinaysay hubka Nukliyeerka ee casriga, kaas oo dunida inta badan ka yaabiyey. Xaalado aad u adag ayaa laga soo sheegayaa Bariga Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal uu ka dhex qarxi karo ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iilna dagaalka kala hore Mareykan waxa uu sheegay inuusan ku hogaamin doonin, taa uu macnaheedu uu yahay in dagaalka keli ay ku noqon doonto Israa'iiliyiintu.
Laakiin Iiraan waa ay diiday warkaas. Waxa ay sheegtay in Maraykanka gacanta ugu weyn oo ah daaha gadaashiisa inuu asaga uu yahay. Markan waxaa ku laabanaynaa dhinaca Maraykanka iyo warkan ay soo saareen iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Aqalka Cad sheekooyinka laga qoray. Maraykanka ayaa Iiraan waxa ay u dirayaan hindiso ku saabsan heshiiska lugneerka ee u dhexeeya Trump iyo sidoo kaleeto Washington. Aqalka Cad shirka ugu furmi doona Maraykan iyo Iiraan. Tehraan toddobaadkan waxay aad u kordhisay sameynta hubka lugneerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa waxa uu sheegay in dhegiisa ay doonayaan in ay soo bandhigaan qayb ka muhiimsan qaybta Maraykanka uu la yaaban yahay, taasi macnaheeduna ay tahay in Maraykan ay sii horumarin doonaan Iiraan hubkeeda cusub ee lugneerka oo lagu magacaabo .777 iyo sidoo kale .25 ka oo dhammaantood macnaheedu uu yahay in hubkan xilli kasta uu sii kordhi karo khatarta uu yeelan karo. Xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Koongareeska Levin, halka ninka lagu magacaabo, ayaa Sabtidii waxa uu sheegay in ay dantooda ay ugu weyn ay tahay in Tehran uu ku jiro shaqada halista ah ee hubka lugneerka ee khatar dunida kusoo korortay ay tahay. Arrintan dunida si weyn ayaa loogu hadalhayay, warbaahinta dunidana war weyn ayay ka qoraysay. Waxaan markaan eegi doonaa warbaahinta iyo sidoo kale wakaaladaha wararkii ugu dambeeyey ee ka qoreen hubkan cusub ee lugneerka. Maxaa ku soo aadiyey xilligan in Maraykanka uu bilaabo in uu hindiso dhinaca shaqeynta la bilaabo Tehraan, maadaama toddobaadkan hub aan caadi ahayn ay xukuumadda Tehraan markan ay soo saartay, waana laga qayliyey hubkan. Turkiga ayaa qayb ka ahaa dadka sida weyn ugu qayliyey hubka barnaamijka lugneer, kaasi oo dunidu intuu badan ka yaabiyey. Hase yeeshee Tehraan waxa ay wacad ku martay in aysan jirin cid dheg shaq ay u siinayso. Waayahay, waxaan gelaynaa wakaaladaha ugu waaweyn ee dunida waxyaabaha ay qoreen ee ku aadan hubka lugneerka. Aan ku bilaawno inta badan Aljaziira, BBC, Reuters ayaan soo xiganaa saaxiibayaal. Aljaziira aan ku hormaraynaaye, Aljaziira khubaro dhinaca barnaamijkan ayay keeneen oo lugneerka, waxa ayna kala hadleen khatarta dunida uu ku leeyahay hubkan cusub ee lugneer. Khatar cusub ayuu soo kordhi doonaa ayay leeyihiin khubarada, laakiin khabiir u hadlay BBC da wuxa uu sheegay in Iiraan ay ku saxan tahay inaysan gorgortan ka gelin wax xubkeeda horumarinaya, maadaama toddobaadkan Israa'iil ay hanjabaad weyn ay kala kulmeen. Israa'iilna waxaa gacanta ku haya Maraykan, markastana waxaa la filan karaa dagaal ka dhex qarxi kara Bariga Dhexe. Xiisadda Bariga Dhexena daawadayaal aad ayay markan usii xumaanaysaa. Reuters waxay qoraysaa in hubka lugneerka ee Iiraan ay samaysatay uu yahay mid markan casri ah, kaas oo badda hoosteeda mara iyo sidoo kale aan iraade gantaal dhinaca cirka mara. Xitaa ma awoodi karaan Maraykan iyo Israa'iil in ay ku celiyaan barnaamijka ka hortaga hubabka amba ka hortaga lugneerka ee loo yaqaano Iron Dome. Haddaba daawada, qodob kasta oo halkaas soo gelina aragti ayaa ku leedahay share garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto sharaf ayay noo tahay, taariikhda ayaa ku codsi doonto maalin aan kuu baahnayne ayaa nugu soo biirtay. Nabadgelyo.